Real Madrid, war nimankaan moogtahay waaba gaalo. Nimankan warkooda waa cad yahay. Ninkii Florentino Perez ahaa maanta waaba lasoo istaagay, saxaafadda lasoo hor istaagay. Ninkii raba inuu naga tago, anaga haddaan nahay Real Madrid, waa bixi kariyaa, fasax waa, cid celinaysa ma jirto. Ninkii raba inuu yimaadona waa soo dhaweynaynaa anaga. Ha, laakiin dooqa keenitaanka waa inaan u fiirsanaa xidiga uu yahay iyo wax uu noo qaban karo. Bixitaan hadday tagto, ninkii raba inuu baxo albaabkaas waa u furan yahay. Kibir nimankaas sankaas ka hadlayan sankaas. Xidig walbaa raba inuu ku biiro ayaga Champions League rabaa. Hadduu xidig hadduuba Champions League soo arko inuu xaggan ku qaadayo ogyahay, inuu yimaado rabaa. War Champion ba haddii lasoo hadal qaado meeshaan ragga inay maaragtay iskaga raaxaysanayaan waa la ogyahay. Marka ayagana kibir heer ay ka gaareen, waxayba taagan yihiin ninkii raba inuu anaga naga tago cid celinaysa ma jirto, wuu bixi karaa, fasax waaye. Adila soo laaban. Warka Atleetka ku ogaani, macalin Simeone iyo xertiisa ku ogaa, xidigii dhaho waa baxa. Weligay ma arkin Atletico xidig dhehaysa joog, qadaraaska lagu kordhinaa, lacagta lagu daraa. Weligay ma arkin ninkii waa baxa dhaho waa la fasaxaa. War ani waxaa ka qustay Antoine Griezmann oo halka nin oo gool u dhaliya bes ahaa markay fasaxeen, oo weliba xitaa Barcelona ay intuu yidhi Barcelona raba hayal dhahe, markaasaa ka qustay Atletico. Ultimate waa soo laabtay le ka hortiisa xidigaa baxay, Juan Furan, Miranda, Raul Garcia, nimanka Atletico wax soo maray qub iyo qace. Juan Fran iga dhahayn dubaha, xataa Filipe Luiski tareega ahaa waa baxay, Chelsea aad waa soo laabtay. Cesar Azpilicueta Chelsea la imaada waa la soo laabtay. Diego Costa ka tagay. War nimanka nin walbo ka tago kusoo laabtaa. Simeone wuxuu ku leeyahay inaa baxdi maarata ahaa soo raaxayso horta, waqtigaaga soo qaado. Marka hadda Real Madrid sheekadii keentay. Marka calaa xal Real waxay taagan tahay anaga waxa waaye saan isaan isaan wax u rabnaa camal haddii ay idin toosayso waaye. Marka Real Madrid waxay taagan yihiin, ninkii Florentino Perez wuxuu taagan yahay xidigii raba inuu baxo wuu bixi karaa, fasax waaye, ha soo raaxayso, waqtigiisa ha soo qaato. Ninkii imaanayaan kula anaga u fiirinayna macnaha inuu yahay nin anfacaya in kale. Kibir waa heerkaas waa gaareen, Ilaahay kibir iska leh. Marka kuley ninkii maanta warkaas nin dhan weyn oo soo baxay, Ilaahay weyne, saxaafadda lasoo hor istaagay, warkaas leb lasoo hor istaagay. Hadal heer arabtaa niyo odaygan meesha waa waale. Ninkii Ronaldo ahaa wuxuu taagan yahay, yes, waxaan ahay Portugal dhalada, shaki ma lahu leeyahay inaan ahay qof Portugiis ah, weliba u dhashay, aadna u jeclahay wadankayga iyo dalkaygaba maadaama aan ka dhashay. Laakiin uu leeyahay xitaa xisaabtana ku dur uu leeyahay boqortooyada Sacuudigana wuxuu leeyahay aniga xiriir igala dhexeeyo. Ninkan iyo meel walbo tago waa shidanaa, wallahi bilaad. Hadda fiiri Messi, weligaa maaragtay Messi Mareykanka soo joogay, Messi oo maaragtay ninkii ahaa Donald Trump iyo wax ka dhahay ama ay ku hadalhayanaya maaragtay. Ronaldo asoo Sacuudi jooga Donald Trump xag ka hadalhaya, macnaha aqalka cad darad fanaanadiisa xitaa loo geeyay CR7 ku qoran tahay. Ka waran ninkii wadankiisa anaa isaga soo tegi lahaa wadanka markaasi haddaadan jeclayn daartida waa igu soo baroweynaya dhihi lahaa, waa usoo goy lahaaba. Miisaasi ma ogtahay shuuci shuuci waano meesha waa taga waa kaa gaabsanaase ha isoo afaargashan kusoo afaargashanaya yaqaana miisaasi kan, laakiin ma kala jeclo ee dhalo waay meel luuq waar ku galaa. Marka odaygu wuxuu taagan yahay maadaama Portugal ahay, dhal Portugal dhalada ahay, taas wuxuu leeyahay wax iska cad. Laakiin wuxuu leeyahay ilaawin uu leeyahay boqortooyada Sacuudigan, wuxuu leeyahay waxaa igala dhexeeya waa xiriir igala dhexeeya. Marka odayga xabad kale oo Sacuudi muu ka helay ma aqaan kulli ilaa hadda lama hubo. Laakiin nin warriga meesha markay geeyeen waxyaabo badan ay ka bedeleen. Fiiri, mar asoo gaxwo cabaya xitaa waa lasoo qabtay sawir, gaxwo iyagoo sokor ugu darayaan, timir asoo la siinay mar waa la arkayay. Iska daa biyo caafi iyo waxaas doordoor iyo waxaas weligiis shuqulkiisu ay jireen, haddana qamiis ay u geliyeen. Marka taas waa taas. Xitaa waxaa loo leeyahay ninkii ahaa Kvaratskhelia, ninkan nasiib 2024 Ronaldo lala kulmay with Georgia iyo Portugal, 2025 Messi lala kulmay with PSG iyo maarata soo joogo ujeedaa. Xaggana xulkay ahayd, intana naadiga waay. Marka waxaa leeyahay labada odaybana ninkan markuu la ciyaaray waa u qiraa leeyahay goodnimadooda, macnaha midna intuu iskala weyneysiiyey muusan ag marin. Labadaba waxaa leeyahay ciyaarta markay dhamaatay waa uu gacan qaadayo. Marka ninkan waaba nin waa mid kamid ah xidigaha nasiibka u yeeshaa leeyahay 2 sano isku xigto inay la kulmaan ragga. Macnaha fiiri, isku horyaal ma joogaan. Haddii isku horyaal aad joogtiin qofka anytime ay is arkaysiin waajib waaye. Laba kulanba horyaalka la is arkaa, koob kale isku arki kartiin, laakiin iyagoo isla joogin xitaa waa u cimaamada laleeyahay. Desire Doue yarkii ahaana xalay waxaa leeyahay wuxuu xirnaa ama uu ku ciyaarayay kabo ay ku saxiixan yihiin ama uu saaran yahay saxiixa Lionel Andres Messi, magaciisa ku qoranba, xitaa Messi aa ku qoranba. Maniga ma kala jecel yahay waxaas, ma kala jecel yahay, waa soo qaadaa dadkan waa babiya cunugan, laakiin yo physical cunugan yo xogo horta kan wuxuu dhaamaa mataqaanaa Barcola gayga dhahan wuu dhaamaa dhanka dhamaystirka iyo dhanka dhaqaaqa. Barcola waxa waaye gabgablo waaye, caadi waa iska soo carara yarkaan, laakiin Kubadda xitaa iskama dheereenaayo, waa kugu soo jiidaa, waa kugu hubsana. Cunugaa xoogo xirfad waa leeyahay niyo. Barcola iyo kanabron Barcola as waxa waaye ordale ku furanno, laakiin ninkan waana degan yahay, mana iska kawaalayo. Marka xalay waxaa leeyahay wuxuu ku ciyaarayay kabo magaca Messi uu ku qornaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay maadaama ay soo gudbeen xalay ayaga PSG da iyo Bayern Munich labadaba Club World Cup quarter finalkiisa ama wareegga sideed dhamaadka labadooda is wajihi doonaan, maxaa kasoo bixi doonaa laleeyahay. Aniga waxaan arkaa niman yaho Bayern Munich horta nimankaa ma iska celi karta niyo. Bayern ma iska celi karto Bayern Munich. Moogtahay dhib wuxuu ka jiraa Bayern Munich weerarkeedana fiiri, weerarka nimankan saddexda holaca ee fiiri, Cusmaan, Kvara, Doué, saddexdaasaa waaweynka eebo. Adiyaa haystaa Harry Kane ku tuuran be, Olise ma lagu tashan karo, Gnabry iyo Coman ma lagu tashan karo, hal Harry Kane le waay. Bayern lugooye eh Bayern ku jirto baxarkan. Qadka dhexena hal Kimmich waay, Goretzka iyo waxaas Bruni ma ka sugaysid niyo. Kimmich bes waa Kimmichna duwa la dheelsiiyaa mararka qaar. Hay Jamal Musiala macalinka waa isku dhacsan yihiin. Hay kaalada sheeg maba la dheelsiiyo nimankan qadkooda dhexe iyo weerarkooda iyo waa taqaanaa hadda saddex dhexoo oo waxaa u taagan mucjiso ee dhashaa wixii laga rabi. Kaala sheeg Fabian Ruiz iyo Joao Neves iyo Vitinha iyo Vitinhaas Wolverhampton markuu joogay, wallaahi kanaa xidig xitaa ma isdhihi jirin. Wolves ay kasoo qaateen ninkii balaayo Spain iyo balaayo kaloo Portugal laha dhexda intuu ka galay dhag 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 wuxuu sameynaya kan waxaa leedahay kii oo ninkii Premier League joogay oo Wolves u joogay maba aha leedahay ninkan. Marka PSG dhexna waa kaga fiican tahay Bayern, weerarna waa kaga fiican tahay. Cusmaan iyo Kvara iyo ninkan waxaa kuusii fadhiya Barcola iyo waxaa kuu fadhiyo Gonzalo Ramos. Gool waa laga helaa haddiiba la keeno oo xaalad ay xunta wax waa laga helaa. Marka PSG quarter finalkan waxaa leeyahay ayadaaba u cadcad inay soo gudbi karto. Aniga koobka ma fiiri, waxaa idinla hadlay PSG Club World Cup marka la bilaabay kulan kugu horeeyay ciyaaris, waxaa idin nimankan Champions League ogaa ma soo qaadeen? Haa, cabsi cabsi waayo. Adduunka meelahan oo kale marka la joogo naadiga waxaa lagu qiimeeyaa Champions League heerkay kasoo gaartay. Hadda bal aan ku dhaho feeri wax badan, wax walba waxaa ka duwan Juventus hadda koobkan qaadaysa. Aan ku dhaho bal horyaalkeedii la'dahay alaa xal waa arki doonaa bal wixii kasoo baxo. Dhanka kale reer Liverpool horta adiga waxa qalad waxaa bal idinku haystaabo. Maalmahan waxaa socday koob waxaa socday oo ah Euro under 21ka. Under 21kii Germany iyo Faransa iyo Ingiriiska saddexdaas isha lagu wada hayay. Portugal xitaa waa iska roonaayeen, walow ay kusoo hareen 16-ka may kusoo hareen mise sideedda ma ahayd, laakiin saddexdan haddiiba la badinayo xitaa macnaa waxaa lagu badinaya 4-5 4-5 lagu badinayeen. Saddexdoodiiya marka isha lagu hayay waa Germany aw Faransa aw England. Sababtan wax kale maahan oo Germany waxaa u ciyaaraya rag waa xoogo ilmo yariis u badan, laakiin waxaa ku jira yar oo Bayern hadda ay doonayso striker, xitaa gool dhalintan asaa qaatay yarkaas. Faransana Olise miya yara arkayni, Olise mu aha maaqaan adii Bayern Munich mid kamid ah hadda waa uu ku jiray dad iska macquul. Faransana waa ku jireen ayaga xitaa. Aw Ingiriiskii Liverpool Elliott soo dirsateen, ilaa idinku dhaarshay ma ninkaana 21 jir waaweynkii wax laga qaban waaye. Elliotkii booska labaad miya saddexaad uu kasoo galay gool dhalintii, koobkii waa qaadeen England. Germany final la imaatay xitaa oo kale war Spain ay soo cuneen. Germany final la imaatay, semifinalka Spain ay soo cuneen, finalkiina Germany la joogtay, waa ku kala baxeen 3-2. Marka Elliott waxaa leeyahay xitaa xidigii ugu fiicnaa tartankan asaa ku guuleystay. Waa Liverpool dadka waa qiyaanteen iyo macnaa ninka waa gaaban yahay, waa ciidan yahay, aana ka wadin. Difaacna waxaa istaajisteen Quansah yarkii dhahayeen aad difaacna istaajiseen, ninkaan hore u dirsateen. Ay qadka dhexna waxaa soo istaajiseen Anderson mid dhahan oo Nottingham Forest u dheelo, garab Trent mid oo Newcastle. War galab wanaagsan.